Madaxweyne ku-xigeenka isna dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa waxa uu daah furay bandhig dhaqameed loogu talagalay ama lagu magacaabay toddobaadka hidaha iyo dhaqanka iyo weliba farshaxanka ee Puntland. Waxaa lagu qabtay barxadda weyn ee wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka ee Puntland. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaa Garoowe arrintaasi oo faahfaahsan nooga soo dirtay.
Munaasabada lagu daahfurayay toddobaadka hidaha, dhaqanka iyo farshaxanka oo socon doona muddo asbuuca ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiiro, bahda hidaha iyo dhaqanka, wasaaradda warfaafinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Garowe. Agaasimaha dhaqanka wasaaradda warfaafinta Puntland, Xaliime Cali Biyood, ayaa sheegtay inay muhiimad ballaaran leedahay in dib loo xasuusto hiddihii iyo dhaqankii suubanaa ee dadka Soomaaliyeed.
Haddaan idinka sheekeeyo sababta nagu kaliftay inaan noolayno dhaqanka iyo hiddaha aynu leenahay, waxaanu ogaanay oo odorosnay oo cilmi baaris badan lagu sameeyey, hooyooyinkii horena ay ogaadeen. Ma aha inay cilmi baarayaasha mutacalimiinta ah oo sayniska iyo juqraafiga ka shaqeeya ay soo saareen oo noo keeneen, ee hooyooyinkii baa waxay noo sheegeen ilmaheenna isbitaalka ka bixi waayey oo maalin walba dhakhtarka aan la wareegayno, cudurrada la garan waayey, kaankarada ina ku soo badatay, balaayooyinka la sheegayo inay bacda iyo caagga iyo masaasada yihiin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland, Cabdiwali Xirsi Cabdulle Indhaguran, ayaa sheegay in wasaaradda warfaafintu diyaar u tahay sidii loo xoojin lahaa dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaasina loo horumarin lahaa.
Dhaqanka sidaad la socotaanba, haddii sida wanaagsan loo isticmaalo, waa shay ku fiican dhinaca islaamka iyo dhinaca wadaniyadda. Puntland waxay ku dhisantay dhaqan, waayo waxaa dhisay hogaamiye dhaqmeedyada Puntland baa Puntland dhisay. Saad la socotaan, 17-kaa sano Puntland jirtay oo nabadda ku naaloonaysa iyo horumarka waxaa sameeyey fikirkeedana lahaa odayaasha dhaqanka. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansannay inaan xoojinno oo noolayno dhaqanka suubanaan leenahay si aan uga hortagno dhaqan la'aan. Dhaqan la'aan waa jiritaan la'aan, dhaqan la'aan waa wadaniyad la'aan. Sidaa darteed wasaaradda dhaqanka, iyadoo mas-uulka uga ah dowladda ama mandate u haysataa inay horumariso dhaqanka, waa waxaanu go'aansanay markii ugu horreysay in la sameeyo toddobaadka dhaqanka Puntland oo sanad walba la xuso oo jiilka.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa madasha kaga dhawaaqay 30-ka May in loo aqoonsaday maalinta dhaqanka Puntland, wuxuuna sheegay dowladda Puntland inay ku dadaalayso sidii dib loogu soo nooleyn lahaa dhaqankii Soomaalida.
Waxaa marka ugu horreysa idinku bushaaraynayaa in loo aqoonsaday maalinta dhaqanka Puntland, in yacni ay yeelan doonto maalin kasta xilligan oo kale, haddii Ilahay ogolaada, sanadka sanadkiisa tan oo kale inaynu isugu iman doonno insha Allah, iyada oo loo wada diyaar yahay, gobol walibana diyaaru yahay. Xafladdan iyadaa waxaa jooga sagaalka gobol ee ay ka kooban tahay dowladda Puntland: Gardafuul, Bari, Karkaar, Highland, Sanaag, Nugaal, Sool, Cayn iyo Mudug. Gobol kastaaba waa uu joogaa. Gobol kastaana ciyaarta uu isagu ugu jecel yahay iyo dhaqanka, iyadoo isku mid laga wada yahadoo dhammaantood aynu hal dhaqan nahay, haddana kollay waxyaabo yaryar oo lagu kala duwanaan karaa runtii waa ay jiraan. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin sanadka sanadkiisana inaynu sii caafimaad qabta aynu isugu soo noqonno. Waxaan rajaynayaa 4ta cisho ama 5ta cisho ee soo socotana inaynu goobtan isugu iman doono insha Allah biidni Illaahi tacaala.
Sagaalka gobol ee Puntland ayaa ku jira diyaargarow ballaaran, iyadoo gobol walba uu ku haminayo inuu guusha hanto, islamarkaasina gacanta ku dhigo abaalmarinta toddobaadka. Gobol kastana waxa uu soo bandhigayaa waxyaabaha uu caanka ku yahay.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.